Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caddaanta indhuhu waa qurux, waxaana isha lagu caddayn karaa laba qaab: qaab natural ah iyo qaab markaas treatment ah. Qaab natural ahoo dabeeciya. Qaabka dabeecigaa waxaa ka mid ah hurdo fiican inaad qaadato oo 7 saacadood oo hurdaa aada qaadato. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ishaada aad ka ilaaliso waxyaabaha allergy-ga ama kugu kicinaya allergy-ga isha, inaad markaas ay ku cuncunto keenaya. Waxaa ka mid ah ishaada in haddii ay cuncun samayso aanad gacanta ku xoqin ama aanad gacanta ku marmarin. Waxaa kaloo ka mid ah faytamiinada jidhkaagu inay kuu dhammaystiran yihiin, faytamiinada jidhku inay kuu dhammaystiran yihiin oo nutritionally aada buuxdo ama nafaqada jidhka, faytamiinaadka iyo macdanuhu jidhku ay kuu dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah inaad dust particles-ka aad iska ilaaliso oo eyeglass aad qaadato ama okyaale aad qaadato. Laakiin haddii isha unugyo casi ay ku samaysmaan qeybta cad ee isha, haddii unugyada vessels-ku ay ku ururaan oo la doonayo qaab treatment ah in la daweeyo, ma jiraan dawo isha caddaysa? Jawaabtu waa haa, laakiin waa in la ogaadaa in cells-ka vessels-ku qeybta cad ay ku urureen, waana inaad dawada lagu soo qorayo aada prescription ku heshaa oo aanad adigu iska soo iibsan. Dawadaas dhowr nooc weeyaan, laakiin Visine Redness Relief waataynu doonayno maanta inaynu ka hadalno, insha Allah. Visine Redness Relief waxa ay samaysaa, waxa ay shrinkage ku samaysaa ama ay soo ururisaa vessels-ka dhiigga qaada ee damage garoobay ama dhintay ee ku accumulate garoobay ama ku ururay qeybta cad ee isha ayay remove ama shrinkage waxa la ydhahda ay ku samaysaa. Way soo ururisaa, meeshana way ka saartaa. Markaa qofka qeybtiisii caddayd isha way caddaanaysaa ee guduudnaatay ee unugyada dhiigga qaada ama tiftaafyada yaryari ay ku urureen ee markaa dhaawacmay, oo ishii qeybtaasi waxay noqonaysaa qeyb bayaada, qeyb white ah oo cad. Waxa ugu muhiimsan dawadaa markaad isticmaalayso in dhakhtar kuu soo qoro, sababtoo ah isha waxaynu wax badan ka dignay inaan lagu shubi karin shay aan ku soo bixin lab ama prescription ama dhakhtar aan waa approve garayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.